Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka cusub ee dalladda bulshada rayidka ah oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Kafeeye Daahir Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegeysa.
Munaasibadan oo ay soo qaban qaabisay dalladda jilayaasha aan dowliga ahayn ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya SONSA ayaa waxaa lagu daafurayay isbeddelka cusub ee bulshada rayidka ah ee SONSA. Munaasibadan ayaa ahayd mid si heersare loo soo agaasimay. Muddadii ay socotay ayaa waxaa diiradda lagu saarayay waxqabadkii u qabsoomay, waxaana kasoo qayb galay guddoomiyeyaal hore xilal kala duwan uga soo qabtay dalladda. Sidoo kale munaasabada daafurka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, waxgarad, nabadoon, cuqaal, ururada bulshada rayidka ah iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyihii hore ee dalladda SONSA Diini Maxamed Diini, isagoona u hambaliyeeyey waxqabadka ururka SONSA.
Oo ayagana si fiican loogu sharaxo. Waxaan rajo fiican ka qabaa annaguna inta badan maaragtay odayaashii dadkii baashaan soo aasaasay, maaragtay guddoomiye Shirwac iyo Ablaal iyo Xabiibe Xaaji iyo waa fadhiyaan. Dad badan oo runtii Professor Xalan iyo ayaa jooga oo runtii laxawjeclo badan ay ka hayso bahashaan jiri, yani hay-addan iyo daladan jiritaankeeda. Marka hadalka inaan sii dheereeyo ma rabo, ujeedku saas u ah.
Waxaa isna dhankiisa hadallo kooban ka jeediyey Cali Gacal oo ka socday xafiiska madaxweynaha, waxa uuna sheegay in ay diyaar u yihiin in ay la shaqeeyaan dalladda.
Miya Shaatax runtii aniga aad baan usoo dhaweynayaa, waxaanan diyaar u nahay maaragtay inaan wixii xaggeena ah aan ka saacidno si maaragtay howlaheeda ay fushato maxay ahayd SONSA. Marka waa mahadsantihiin, aanu kusii dheeraan maayo. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa bogaadiyey qaabka ay u shaqeynayaan ururka SONSA, waxa uuna sheegay in uu garab taagan yahay maamulka gobolka Banaadir.
Ay tahay in daladii weli sii socoto, taagan tahay, bulshadii u adeegayso, islamarkaana ayagoo weliba duruufo aad iyo aad u adag kusoo shaqeeyay. Taas horta waa wax aad iyo aad loo mahdiyo, bulshadana ay ogaato waxa keliya wax lagu noqon karo waxaa waaye daladaha ama hay-adaha ama institutionada aan samaysano inay noqdaan kuwo waara oo jira oo socda, aysan shaksi noqonin. Shaksigu waa imaan karaa, waa bixi karaa, laakiin muxuu ahaa in hay-aduhu iyo dhismahooda ay muhiim tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo Diini oo runtii isagana si sharaf iyo karaamo ku jirto mas-uuliyaddii ugu wareejiyey mas-uuliyiinta cusub. Waan soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay SONSA iyo hay-addaba inaad noqotaan kuwo isku duuban, kuwo si hay-adnimo u shaqeeya.
Kafeeye Daahir Ibraahim, Raadiyaha TV SBC, magaalada Muqdisho.